Taliyayaasha ciidanka oo runta u sheegay Xasan Sheekh Farmaajo ayaa sidan u samayn jiray ciidanka ee aadna samay tallaabo uu ku amray, iyo Xasan Sheekh oo yaaban Jenaraal Odowa oo ka farxiyey ciidanka, Xasan Sheekhna u sheegay in ciidanku ay niyad jabsan yihiin, aysanna sidaani xal u noqon karin. Waa galwaradii warbixin deg dega. Jenaraal Odowa uu tegay Villa Soomaaliya kuna soo wargeliyey Xasan Sheekh in uu si deg dega wax uga qabto saanad la-aanta ka jirta xeryaha ciidanka, haddii kale ay ciidamadu isku tashan doonaan kana takhallusi doonaan maamulkiisa kooxaysan. Sheergareeya Soomaaliya, warbixintan deg dega ah ku faafiya dunida iyo meel walba. Muuqaalka like dhaca oo page-keena Galwareed soo follow gareeya, YouTube-keenana subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku amray Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbeddel la yimaado, islamarkaana uu ciidamada ka bedelo siday hadda ku socdaan. Waxay ku amreen in si deg dega wax looga qabto xaaladaha ka jira xeryaha ciidanka, niyadjabka soo wajahay ciidamada tan iyo markii uu Madaxweyne Farmaajo talada ka degay, islamarkaana saanada ciidanka meel la saaro, isaga oo sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hadda inay dareemayaan in la kala qaybsaday hantidii ciidamada, mushaarkoodii la siyaasadeeyey, sidoo kale saanad la-aan iyo shidaal la-aan ay ka jirta xeryaha ciidamada oo aysan jirin hadda howlgallo waxay ku sameyn karaan, gaar ahaan dhinaca mushaarka oo ay cillad baahsani ka jirto, iyo sidoo kale raashinkii oo ciidamada ka go-ay, shidaalkii gawaarida iyo saanadii ciidan sida hubkii oo ay sheegeen saraakiisha ciidamadu in qoryaha ay xabadihii ka idlaadeen. Ayuu taliyo Odowaa Yuusuf Raage ku amray Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg deg arrintan wax uga qabto. Taliyayaasha ciidamada ayaa booqday Villa Soomaaliya, iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi kula soo gulmay kuna wargeliyey in loo baahan yahay in si deg dega arrintan oo wax uga qabto, haddii kale ay ciidamadu tallaabo qaadi doonaan, iskuna tashan doonaan oo ay aayahooda meel saaran doonaan. Isagoo Odowaa Yuusuf Raage sheegay inuu aqoon u leeyahay sida ciidamada loo maareeyo howlgalladooda, isla markaana uu diyaar u yahay inuu wax badan ka bedelo sida ciidamadu hadda u shaqeeyaan, laakiin uu u baahan yahay in garab istaaga loo muujiyo haddii ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda quudhaysatada ee isaga ku heeranba ay wax ka qaban waayeen arrimahan, ay isku tashan doonaan ciidamadu oo hadda ay leeyihiin qalbi wanaagsan iyo niyad saafiya oo ay awoodi karaan in wax walba oo ka khaldan ay iyagu dhexooda isku xaliyaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo qaar ka mid ah saraakiilsha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan cutubiyada kala duwan ee Gorgor iyo Haramcad, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay Villa Soomaaliya, iyaga oo si toos ugu wargeliyay in arrintan uu deg deg wax uga qabto, islamarkaana uu muujiyo inuu dadaal ku jiro, haddii kale ciidamada ay kacdoon samayn doonaan. Waxa uu sheegay Odowaa Yuusuf Raage in xeryaha ciidamada ay ku celinayaan saraakiisha oo ay ku wargeliyeen inay isdejiyaan, maadaama uu madaxweynuhu maalmahan mashquulsanaa oo cudurdaaro kala duwan loo sameynayo, laakiin waxa uu ku wargeliyey in cudurdaarkan uu sii soco doonin haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud la imaan waayo isbeddel muuqda oo wax looga qaban karo arrinta hadda taagan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiishan booqday Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada oo maalmahan iyaguna qabay gadood la xiriira cod laga duubay Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada markaasi dhibaato ugu geysanayo oo ay ka gadoodeen, isaga oo Odowaa Yuusuf Raage ku barbariyay inay bal si dhabaradaygaan oo ay ammaanka filada sii sugaan, maadaama uu dadaal xoogan ku jiro, isbedelna uu rajoonayo in maalmaha soo aadan ay la timaado xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in isaga uu dhabarka u ridanayo dhibaato walba oo ciidamadan soo wajahda, uuna yahay nin aqoon-yahana oo ku dhex jiray ciidamada sanadihii lasoo dhaafay, wax badanna ka og duruufaha ay ku nool yihiin, howlgallada ay sameynayaan iyo sida ay tahay in ciidamadu ay dabaradeyg baahsan ugu muujiyaan howlgallada socda ee markaasi laga digayo in ay ciidamadu waayaanba sanad ay ku howlgalaan. Xeryaha ciidamada waxaa laga soo wariyey raashin la-aan inay ka jirto, iyadoo sanadii shidaalka iyo hubkiiba dhaqaalihii loogu talagalay ay siyaasadeeyeen qaar ka mid a kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud ku xeeran, iyaga oo qaybsatay lacagtaasi. Warar kala duwan oo soo baxay ayaa sheegaya in sidoo kale qandaraaskii ciidanka, gaar ahaan dhinaca saanada iyo hubka, ay si toosa markaasi gacanta ugu galeen qaar ka mid a siyaasiyiin ku xiran dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeedna, hadda ay u diyaargaroobayaan inay weerar ku qaadaan ururka Al-Shabaab oo dhaqaaqo xoogan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Sidoo kale ciidamada ayaa sheegay inay u diyaargaroobayaan howlgallo ballaaran oo ururka Al-Shabaab dalka looga sifeynayo, iyaga oo sheegay inay diyaar yihiin inay kala wareegaan AMISOM amniga guud ee qaranka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa si howlgalladan ciidamada looga dhabeyn lahaa in dalka si deg dega ay ugu soo rogaan ciidamadu howlgal ballaaran oo wax looga qabanayo xaaladaha amni ee taagan, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka seexday ciidanka, niyadjab xoogan oo kasoo gaaray qaabka uu waxu maamulayo madaxweyne Farmaajo. Ayay sheegeen inuu ahaa nin si weyn ciidamada u garab istaagay, iyaga oo soo xusuustay wanaagiisii iyo garab istaaggii uu ciidamada u hayay, taasi oo noqotay mid Xasan Sheekh Maxamuud ku abuurtay markaasi niyadjab iyo sidoo kale inuusan waxba ahayn. Ciidamada ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ahaa haliyey qaran oo ay ku hiran jireen, islamarkaana ilaa iyo hadda uu garab taagan yahay oo barbarkooda uusan ka bixin, ayna u baahan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay si adag howlgalaan sidii ciidamada loo ilaalin lahaa quluubtooda. Saraakiishan ayaa ku amray Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isbeddel deg dega la imaan waayo inay iyagu tallaabo qaadi doonaan, ayna markaasi ka tashan doonaan kooxda Damul Jadiid. Waxay sheegeen inay jiraan siyaasiyiin badan oo wadaniyiin ah oo garab taagan ciidanka. Sidoo kale dalal Soomaaliya saaxiiblo la ayaa tababarada iyo dhinaca sanada ka taageera. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inuu tegayo dalalka Soomaaliya sida weyn arrimaha ciidamada uga garab istaaga, islamarkaana uu kusoo wargelinayo waxaa ka socda Villa Soomaaliya iyo shuqulka ay bilaabeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ah inay dhaqaalaha ciidanka kala lunsadaan. Ciidamada qalabka sida ayaa ah lafdhabarta dalkeena, iyadoo ciidanku ay maalmihii ugu dambeeyey wajahayeen xaalado adag oo la xiriira dhinaca mushaarka iyo ciidanka. Howlgallada ballaaran ee ciidamadu ka wadan gudaha dalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay maalmihii lasoo dhaafay wajahayeen gaabis, maadaama ciidamadu ay si weyn uga welwelsanaayeen inay helaan hubka ay u baahan yihiin, maadaama ay u baahan yihiin garab istaag, dhiirigelin iyo mushaar joogto ah oo markaasi ku dhiirigeliya inay howlgallada kala duwan ee dalka ka socda sii wadaan. Xogaha la xiriira sida loo maareynayo howlgallada qaran ee dalka ka socda ayaa ah kuwo markaasi u baahan in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaduna booskeedu buuxido, isla markaana deegaanada kala duwan ee dalka Al-Shabaab kaga sugan yihiin ay ciidamadu ku qaadi doonaan dagaal ba-an oo looga hortegayo dhaqaaqada kooxdu ay isku ballaaranayda ee maalmihii ugu dambeeyey ee dalka ka watay. Bishan hadda 1da ah, 25-ka bisha, ay lacagta mushaarka ciidanku soo dhiciytay, laakiin waxba lama hayo sida ay saraakiil nala wadaageen. Sheegaray xogaan qada falan gul wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.